Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij galmi waaye. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena kulamada adag caawa la ciyaarayo: kulanka Ingiriiska iyo Netherland, kulanka Colombia iyo Uruguay. Chelsea waxay aada u xiiseynaysaa Daniel Olmo. Thiago Alcantara oo ku dhawaaqay isbuucan inuu ka farsa ciyaaraha kubadda cagta ayaa haatan waxaa laleeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa caawiyaasha macalinka naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick. Page-ka noo follow garee oo like iyo share kubadda sida adi camal. Haddaan barsha ku bilaabno, horta caaba waxaa jiro kulan adag oo Ingiriiska iyo Netherland ah. Horta kulankan inta aan u gudgelin, waxaa booteeyey macalinka Ingiriiska. Ingiriiska oo dhan hadday faani jireen raggoodii hore, cayaartooydoodii, laakiin ugu dambeyn xitaa waxaa faanay Southgate. Southgate wuxuu taagan yahay 2008 wixii ka dambeeyey waxaynu nahay shanta xul adduunka ugu sareyso, ma aana ka bixin. Taasi waxay caddaynaysaa awoodda aan leenahay laga soo bilaabo 2018-kii ilaa waqti xaadirkan. Mar kastana wuxuu dhahay waxaa nahay kuwa laga filan karo inay gaaraan guul weyn oo taariikhiya. Caadi haddaa arki jirtay inay Ferdinand iyo Gary Neville iyo raggii hore ay booteeyaan, ama xitaa ay booteeyaan, ama xitaa ay ku hayaan xataa "is coming home", ugu dambeyn waxaa booteeyaba Gareth Southgate. Southgate wuxuu taagan yahay annaga waxaa nahay kuwa ugu cadcad waqti xaadka Yuroga, xitaa mana gaarin yaa, xitaa final ma gaarin yaa, isagoo caawhol u baxayo. Southgate: haddaan nahay xulka England, mar kasta waxaa nahay xul laga baqaayo laga soo bilaabo 2018-kii ilaa waqti xaadirkan. Dadku inay yidhaahdaan Ingiriisku waa mid guulaysan karo, waa mid wax qaadi karo, Ingiriisku waa mid samayn karo, wax ka samayn karo, waa wax cad u dhahaba Southgate. Caadi uu wuxuu dhahaba waxaa u leenahay awood banaag taalo. Horta haddaan usoo ciyaarto laabano, horta labada xul sadka wada ciyaarayeen, horta saddex kamida Holland badisay, hal kulan England badiyey, kulan barajo galeen. Horta Ingiriiska caawa hadday soo arkeen xulal badan, horta caawa waxay wajahayaan xulka la dhihi karo weeryahan u fiican wataa, xulka la dhihi karo in gool ay dhaliyaan way u fududahay markii laga yimaado Isbaanishka. Euro sida u bilowday, Isbaanishka iyo Jarmalka iyo Netherland waa xul aan laga celi karin inuu shaq soo taabto. Marka horta Ingiriiska caab waxaa haysato mashaqo ah daafacyada, anagoo og inay yihiin kuwa aad u daciifa oo wax kale ahayn, haddana waxay ka hor imaanayaan rag la dhihi karo waa kuwa u fudud ku dhashaan, hadduu noqdo Gakpo, hadduu noqdo Memphis Depay. Waxaa uu leeyahay Memphis Depay inta shoot uu Yurogan ma jiro xiddig ka badan ee ciyaara Yuroga. Gakpo waaba ninka heesto goolalta heesta waayaba, saddex gool leeyahay. Own goal aa ka sareeyo, own goal iska xariyo waay, laakiin xidiga haatan heesto goolalinta saddex gool ku hogaaminayo Gakpo waayo. Horta marka Ingiriiska caawa haddii la dhaho waxay ciyaarayaan, Ingiriiska caawa waxayba ciyaarayaan kulankooda ugu horreeyey oo serious ah, waxayna ka hor imaanayaan xul la dhihi karo waa xul u fudud inuu gool dhasho, laakiin daafacu jilcan yahay. Markay timaado Holland, daafacooda moos waaye. Kulankii Turkiga aragnay, kulankii waxaa aragnay Austria aragnay, waa xul fudud in gool ay dhasho, laakiin caawa waa akin kasoo baxo xulka Ingiriiska iyo Netherland. Dhinac kaleto waxaa kaloo jiri doono kulan kale udhexeeyo caawa Copa America, waa Colombia iyo Uruguay. Horta labada xul saddex ay wada ciyaareen, saddex kulan waxaa galeen bareejo, kulana Colombia badisay, kulan Uruguay badisay, waa same same. Laakiin caawa waxay ciyaarayaan kulankii ugu dambeeyey ee semifinalka ee Copa America. Midii badisana waxay aadi doontaa automatic finalka Euro, automatic finalka Copa America. Horta Uruguay markay timaado waqti xaadirkan waxaa leeyahay macallin weyn wato Bielsa, macallinka dadka wato daafic cusub baa leeyahay, laakiin waxay ka hor imaanayaan xul aan laga badin 2 sano oo xiriira, xul aan laga badin 27 kul aan laga badin oo Colombia ah. Marka Colombia sanadkan waxaa u kacsan xidigii hore kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Everton, James Rodriguez. Waa arki doonaa marka kulanka Colombia iyo Uruguay ay kasoo baxo. Dhinaca kaleeto Chelsea shalay waxay aragtay Daniel Olmo oo gool fantastic ka xareynayo xulka Faransiiska. Maanta waxay soo taagenba waxaan ogol lahay inaynu ku baxsano 51 milyan oo euro. Chelsea ayaa xiise u qabto xiddiga naadiga kubadda Leipzig ee Dani Olmo. Horta Olmo wuxuu ku qiimeysay 60 milyan.
Inkastoo laga Chelsea waxaa leeyahay waxay soo bandhigtay ku dhawaad lacag gaarayso 51 milyan. Waa arki doonaa soo qaatay Dani Olmo naadiga Chelsea haddii kale. Ugu dambeyn, Catalanka Barcelona. Barcelona waxay rabtaa inay soo qaadato, heshiis la gaarto xidigii hadda kubadda cagta ka fadhiistay, Thiago Alcantara. Horta Alcantara sababta loo rabo heshiis sheegaya. Horta Alcantara jakatoor waay, xidig jakatoor ah. Thiago Alcantara markuu soo baxaya Barcelona, hibada uu lahaa waxaa dilay horta dhaawac colo ahaa. Haddana waxaa kaloo dilay Barcelona xilligaas waxaa joogay waaweynka, Xaviyaa joogay, Busquetsaa joogay, intaasa joogay. Xitaa waa tii lahay u fariiso sanad ama sanadii u fariiso Xavi Hernandez, kadib markuu baxo waxaa noqon doontaa xidiga maamulo qadka dhex naadiga Barcelona. Laakiin waa ota uu diiday. Haatan waxaa leeyahay Barcelona waxay inay soo qaadato Thiago Alcantara ayna ka dhigto caawiyaha macalinka Hansi Flick. Maxaa yeelay laba siba u fahmaya. Horta waa nin Isbaanisha, waa nin fahansan Catalonia, waa nin kasoo baxay xerada La Masia. Halkaas wuxuu ka haystaa khibrad buuxdo oo Barcelona ah. Labo, waa nin kasoo ciyaaray horyaalka Jarmalka, yaqaano luuqadda Jarmalka. Waxaa leeyahay marka laba siba Barcelona u dooneysaa inay ka dhigto caawiyaha Hansi Flick. Xitaa waxaa leeyahay qorshaha muuse ka imaanin macalinka ee wuxuu ka yimaaday madaxda Barcelona sida Laporta iyo Deco iyo Puig. Haddaba waxaa leeyahay marka waxaa la filayaa in maalmaha lagu safooda leh uu noqdo manager cusub oo caawiye uu noqon doono macalinka naadiga Barcelona ee Hansi Flick. Hadduu yimaado, waxaa leeyahay xitaa wuxuu ka shaqeyn doonaa sida Barcelona soo wareegi lahayd xidig waaweyn. Waxaa arki doonaa Thiago Alcantara, jakatoorkii hore kooxda Barcelona, kooxda Bayern Munich, laakiin waqti fiican ku waayey ama dhaawac ugu ciyaari waayey kubadda Liverpool ee Thiago Alcantara.